Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda waa guddoomiyaha hay'adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano HAAD, oo ay ku midaysan yihiin jaaliyadda reer Somaliland ee kasoo jeeda degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal. Gudoomiyaha hay-addaasi Axmed Cabdilaahi Axda oo gaadhay qaar ka mida deegaanadaasi ayaa gelinkii dambe shalay garoonka degmada Dhoqoshay koob tartan ciyaareeda ugu qabtay ciyaartooyga degmooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay, koobkaasi oo ay kasoo qayb galeen bulshada degan degmooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheer iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Kahor intii halkaasi ka bilaabmeen ciyaartu ayaa waxaa halkaasi gudoomiyaha hay'adda samafalka ee HAAD oo halkaasi ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta degmooyinkaasi qalab isboortis oo loogu talagalay deegaanadaasi, islamarkaasna ay soo dhiibeen guud ahaanba xubnaha ku Midoobay ururka samafalka ee HAAD Charity.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba marti sharafta halkan joogta, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay iyo guddoomiyaha degmada Balidhiig. Waxaan maanta ku suganahay magaalada Dhoqoshay anigoo Axmed Cabdilaahi Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka HAAD ee ka dhisan carriga Ingiriiska. Ururka HAAD oo runtii ka shaqeeya saddexda degmo Xagal, Dhoqoshay iyo Balidhiig, waxyaabo badanna ka qabtay. Waxqabadkiisii ugu dambeysayna uu ahaa iskuul uu ka dhisay degmada Xagal, kana shaqeeya baahiyaha asaasigaa sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaybta sboortka oo iminka aan ku soo kordhinay. Waxaa maanta ii farxada inaan ku suganahay degmada Dhoqoshay oo igula sugan yihiin labadii guddoomiye Dhoqoshay iyo kii Balidhiig iyo labadii tiim ee Dhoqoshay iyo Balidhiig, oo maanta aanu halkan ku qabanayno ciyaar saaxiibtinimo oo friendly ah, oo ay maadaama oo labada degmo ay waxyaabo badan wadaagaan ay runtii maanta halkan ku wada ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo oo aanu jecel lahay inay isdhexgalka dhallinyarada Dhoqoshay iyo Balidhiig. Waxaan halkan ku guddoonsiinayaa qalab isboorti oo ay hay-adda HAAD iigu soo dhiibtay oo aan ka keenay carriga Ingiriiska oo ah hordhaci. Waxaanu jecelahay inaanu aad iyo aad u dhiirigelino isboortka saddexda degmo oo aanu ka soo saarno dhallinyaro xula oo mustaqbalka ka ciyaarta garoomada waaweyn ee Somaliland iyo kuwa adduunkaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaasha ka soo qayb galay inay ciyaarta daawadaan. Ciyaartina way inoo bilaami doontaa. Waxaan dhammaanba salaan idinka sidaa dhammaanba xubnaha guddida ururka HAAD iyo xubnaha ururka HAAD oo soo salaamayey saddexda degmo Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abwaanka waxaanu kaga guddoomaynaa galabta qalabkan isboortka ee uu dhallinyarada siinayo. Insha Allahu qalabkaasaanu ka guddoomaynaa. Ciyaartii saaxiibtinimona way bilaabmaysaa. Aad iyo aad baa ururka Haadna u mahadsan yahay. Guddoomiye, waanu kaa guddoomaynaa insha Allahu.
Halkan maanta aanu joognaa waa degmada Dhoqoshay weeye. Waxaanu halkan maanta u nimi oo isugu yimi garoonka degmada Dhoqoshay, Balidhiig iyo Dhoqoshay isugu yimaadeen labada tiim ee labada degmo oo ku wada cayaaraya garoonka degmada Dhoqoshay. Qalabka isboortiga ah ee ay u keeneen ururka HAAD ay u keeneen ee Axmed Cabdilaahina guddoonsiiyey, si fiican baan Axmed oo kaaga guddoonnay. Insha Allah ciyaartuna si wacan bay u dhici doontaa. Dhallinyarada waxaan leenahay si fiican u cayaara, laba degmo walaa mataanaa baa tihiin, si fiican wada cayaara, marba qolada badisa waa qoladii kale.
Ciyaartani dhex martay labada kooxood oo ahayd mid xiise gaara leh ayaa haafka hore waxay ciyaartu ku idlaatay 0-0, aan wax goola la kala dhalin. Balse haafkii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda degmada Dhoqoshay ay hal gool shabagka taabatay, waxaana ciyaartu ku idlaatay 1-0 ay guusha ku raacday degmada Dhoqoshay. Si kastaba ha ahaatee, ururkan ay ku midaysan yihiin jaaliyadda reer Somaliland ee kasoo jeeda degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal ayaan ahayn waxqabadkii ugu horreeyey ay ka geystaan degmooyinkaasi, balse xubnahan ayaa ah qaar u taagan horumarinta deegaanadaasi. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Moto, shabakadda caalamiga Burco News, magaalada Burco.